Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Somaliland oo ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay wado qorshe colaad iyo xasilooni darro ah. Maxkamadda maamulka Waqooyi Bari oo xabsiga u taxaabtay ganacsade caan ka ah Laasacaanood oo falal amni loo haysto. Deegaan xeebeed gobolka Mudug ku yaala oo hadda aag lamadegaan ah noqday kadib markii bacaad uu liqay. Iyo sidee Soomaaliya looga xusay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo caalamka. Dhammaan wararkaani oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida ee soo dhawaada.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkana waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oo eedeymo, waa sida uu hadalka u dhigay, colaad hurin iyo xasilooni darro ah u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Ciro ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku foogan tahay, siduu hadalka u dhigay, guluf colaadeed iyo xasilooni darro xilli shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin nabad iyo horumar.
Dowladda Soomaalideedna waxay ku foogan tahay inay maalinba guri nabad ah oo nabad ku seexday guluf iyo ciidan iyo colaad iyo xasilooni darro ka abuurto. Marka waxaan odhan lahaa, taas iska daayo, dadkiina horumar uga shaqeeya.
Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa yimid iyadoo xiisado siyaasadeed iyo amni ay ka taagan yihiin gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay toddobaadkan magaalada Laascaanood ku dhistay maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Fariinta Ciro ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyada oo wadahadallada u dhexeeyey Hargeysa iyo Muqdisho ay weli hakad ku jiraan, arrintaasi oo sii kordhisay madmadowga siyaasadeed ee labada dhinac. Markaana Laascaanood, maxkamadda maamulka Waqooyi Bari ayaa xabsiga u taxaabtay ganacsade caan ka ah magaalada Laasacaanood oo falal amni loo haysto. Waxaa maanta magaalada Laasacaanood, caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, lagu xiray ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ah shakhsiyaadka caanka ka ah magaaladaasi, kadib markii lagu eedeeyey falal la sheegay inay la xiriiraan qalqalgelin amni oo khasaare sababay. Maxkamadda gobolka Sool ayaa soo saartay amar lagu xiray Jabuutaawi, iyada oo lagu eedeeyey inuu kasoo horjeedo maamulka cusub ee Waqooyi Bari, sida hadalka loo dhigay. Ee muuqaalkiisa oo lagu faafiyey baraha bulshada, iyada oo uu garab taagan yahay ee Caaqil Garaad Caaqil waa Caaqil Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa arrintan isaga oo ka hadlaya waxa uu warbaahinta u sheegay sidaan.
Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii tale ee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay yaanuna, "Xaaji, taladeeda ma qaadanaysaa?" Anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynaynaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso.
Saraakiisha booliiska maamulka Waqooyi Bari ayaa ilaa hadda ka hadlin xarga Jabuutaawi oo dhowaan loo diiday inuu ka qayb galo doorashada madaxtinimada ee maamulkaas ama aan ka soo muuqan liiska murashaxiinta u tartamayay. Haatanne gobolka Mudug haddii aynu eegno wararka ku aadan deegaan xeebeed gobolka Mudug ku yaala oo hadda noqday aag lama degaana ayaa waxaa liqay bacaadka. Deegaanka Kulub ee gobolka Mudug oo horey u ahaa Tuulo xeebeed caan ku ah kalluumaysiga iyo xoolo dhaqashada ayaa maanta waxaa wajahayaa xaalado adag kadib markii bacaad xooggan uu aasay guryo iyo dhul aag dhul ku yaalay ee deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in magaalada ay si tartiib tartiib ah ay u lumisay dadkii deganaa, iyada oo nolosha dhaqaale ee halkaasi dadkii ku tiirsanaa badda iyo xoolaha ay daciif ay noqotay. Qoysaskii ugu dambeeyey ee ku horay Kulub ayaa bilaabay inay ka guuraan, iyagoo u qaxaya meelo aan ka fogeyn deegaanka, halkaasi oo ay ku wajahayaan duruufo adag oo nololeed sida hooy la'aan, cunto yari iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga ah oo meesha ka baxay. Kulub oo ka mid ah deegaanada ku tiirsan dhaqaalaha kalluumaysiga iyo xoolaha ayaa hadda u muuqata mid sii baaba'aysa, iyada oo isbedelada cimilada iyo bacaadka uu ku faafay dhul ay horseeday inay dadkii halkaasi ka barakacaan. Sida sawirka idinkaga muuqata, guryaha carradu aastay amaba ay ciiddu dabooshay waa aag la deganaay oo dhul dad ay deganaayeen ah. Waayahay, markaana ugu dambayntii, maantay Soomaaliya iyo caalamka waxaa laga xusay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyada oo dunida muslimiinta maanta ay xusayso 12-ka bisha Rabiicul Awal 1447 Hijriya ayaa si weyn waxaa looga xusay dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya iyo caalamka ah. Xuska ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin dunida oo dhan ka qayb ah muslimiinta, iyaga oo muujinaya jacaylka iyo ixtiraamka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Soomaaliya oo ka mid ah meelaha sida weyn looga xusay ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalooyin badan oo waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta dalka ah. Dadweynaha ayaa ka qayb galayay maalintan qiimaha weyn, waxaana ay muxaadarooyin iyo munaasabado lagu muujinayay weyneynta nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee loogu qabtay u qabtay culamaa udiinka iyo sidoo kale mashaa'ikhda deegaanada. Dadka xuska ka qaybgalayay ayaa watay boorar iyo calamo iyo calaamado ay ku muujinayeen sifooyinka wanaagsan ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, iyada oo qaarkood ee koofiyada ay ku qoran yihiin magaca nebiga iyo magaca Eebe ay madaxa u surnaayeen. Meelaha qaar ayaa waxaa laga jeediyey khudbado taariikheed laguna soo bandhigayay dardaaranka iyo hogaamintii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam dunida islaamka u reebay. Magaalooyinka Soomaalida sida Muqdisho, Jigjiga iyo maamulada kale ee dalka ayaa waxaa ka qabsoomay munaasabado ay kasoo qayb galeen culamaauddiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, halkaa oo sirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam looga sheekeeyey. Dunida kale ee muslimiinta ah munaasabado waaweyn ayaa maanta ka dhacay. Tusaale ahaan, Yemen waxaa laga xusayey saacado badan, iyada oo lagu muujinayey jacaylka iyo ixtiraamka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyada oo la qabanayay xaflado, duruuso taariikheed iyo howlo wacyigelin oo bulshada dhexdeeda ah. Xuska dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxa ay muujinaysaa midnimo iyo xushmad ballaaran oo ka dhex jirta ummadda muslimiinta, iyada oo Soomaaliya iyo dalalka kale ee muslimiinta ay si firfircoon ay uga qayb qaateen. Taariikhda kooban ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam haddii aynu eegnane, magaciisa oo dhammaystiran waa Maxamed ibnu Cabdulaahi ibnu Cabdimudalab ibnu Haashim, oo dhashay 12-kii bishii Rabiicul Awal sanadkii 570-miyadii miilaadiga. Waxaana uu ku dhashay magaalada Maka, isaga oo kasoo jeeda qoys sharaf iyo sumcad ku leh islaamka. Nebigu waxa uu Alleh oo u waxyooday isagoo 40 sano jir ah sanadii 610-kii miilaadiga, waxaana uu muddo uu ka qayb qaadanayay ama uu waday fidinta diinta islaamka, isaga oo gaarsiiyey dad badan oo muslimiin ah, lagana dhaxlay diinta maanta aynu haysano. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaasiyo nabadgelyo, jimca mubaarak.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoontoo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa Haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.